Hay-adahan waa taqaanaan, waxa waaye markaad soo garbaashto meesha saray kaaga dacwoonayaan.
Nka aad sheegaysaan dhaqaalaha ay bixinayaan, dhaqaala dalkan lagu soo dalaacay inay yihiin moogta waay. Marka aa u leedahay fund bay bixiyeen, iyadoo la helayo hay-ado qualitygeeda leh, awoodna u leh oo local NGOs inay implement ay mashruucan hirgeliyaan. Marka yaanan la oran lacag waddankan deyn ku noqon doonta. Mid ma aragtay wanaag adiga iyo tixgelin iyo jacayl lagula jeclaanaysan ahayn, wise. Marka mashaariicdan hadda waddanka yaalla, cabasho badan oo ka imaatay waa jiraan in wasaaraddii ay la wareegtay hay-adda WHO la yihahdo. Inaad review ku sameysaan waa laidinkaga baahan yahay. Number one, in mashaariicdan ay qeyb ka noqdaan hay-adaha local NGOs. Every project waa muhiim. Almina conditionada ku xira waxaa tirahdaa almina 50 million wixii ka badan waa hay-ad weyn oo waa u dhiibeynaa, laakiin wixii ka hooseeya in la helo waaye hay-ada local ah. Lacagtaan ay ku siinayaana maaha lacag adiga ay kugu talagaleen, waa lacag deynta dalkan ku socotaa, 7 bilyan iyo waxyaalaha lagu leeyahay kamid tahay.
Ka waran WHO haddii ay iga saaciday expression interest inaan gudbiyo proposalka, inaan diyaariyo, hadday iga saaciday oo ay maalgelinayso oo inaan guuleysta ay qayb weyn ku yeelanayso, why not aan u siinaynin? Waa NGO oo local ah oo waxba igu soo kordhinin. Haddii aan siiyo oo aan fail garoobo, soo kama fiicno inaan WHO da siiyo oo aan guuleysto? Soo kama fiicno?
So micnaheedu marka waxaa waaye hay-adaha loo qiimeeyo Soomaalida.
Maya, muhiimadda waa in mashruuc lagu guuleystaa. Muhiimadda in cid gooni ah loo daneeya ma aha mashruuc. Muhiimadda mashruuc in lagu guuleysta waaye.
Wasiir, dalka wasaaradda caafimaadka dalka, idinkaa wasaaradda caafimaadka ah. WHO iyo UNICEF wasaaradda caafimaadka dalka maaha. Awoodda iyo sharciyadda caafimaadka idinka idin hoos imaataa. Annaga guddiganaga ka guddi ahaan waxaa nasiib daro ah shaqaalo badan oo Soomaaliyeed, qaarkood xitaa wasaaradda u shaqeeya, Isbitaal Martini, Isbitaal Banaadir, inay wax mushaara aysa qaadanin, ajaanibtana ay intaas qaataan. Waxaa laidinka rabay ka wasiir ahaan inaad mar hore arrintan action point u qaadataan. Waa ku daahdeen muddo hal sana hadda wasaaradda joogtaan. Istaraatiijiyadiina kuwaad ku dara, annagana arrintaas indhaha ku haynayna.
Doctor, aad umahadsantahay, laakiin kama daahin. Maalintaan imaaday ayaan kala hadlay aniga. Dhowr jeer oon la fariistayn oo mar kasta kulan aan la qaatana waan kala hadlaa. Wixii amar in la dul dhigo oo ma aragtay maxay ahayd amar in la dul dhigo wixii ah waxay u baahan tahay la tashiyo badan. Madaxda naga sarreysa xataa aan la tashano. Annaga naftigana madaxdani hay-adahan waa taqaanaan, waxa waaye markaad soo garbaashto meesha saray kaaga dacwoonayaan. Marka waxaa qaranka isla ogyahay in lagu ciqaabo ay ku fiican tahay haddii la ciqaabayo, laakiin wixii la hadal ah maalintan imaadayaan kala hadlay, waxba ma reeban intaas.